Ugu dambaystii Sundus waa la soo wareegtay YouTube-keedii, magaceedii waa lagu soo celiyey, magaceedii bay ku qoratay YouTube-kii, dib bay usoo ceshatay. Hambalyaanu ku leenaa walaal, wax kaleanu kuu awoodnaa aan hambalyo ahayn iyo inaad halkaagi kusoo noqoto mooyaane. Dee hambalyo, mar dambena saambuus gang iyo qof bini aadan iyo in adeer iyo eedo toonna ha aaminin walaal. Laa ta aaminu, bini aadan ha aaminin. Tani cashar ha kuu noqoto, cashar laba ilaawaana waa inay kuu noqotaa meel kuugu qoran qurxey.
Soo carara Sundus ayaa la cibaankeeda waa lasoo celiyey. Cibaanka aduu kaa maqnaa, laakiin ani murugtii heysay. Dhammaantiin uu hambaliyey, commenti uu hambaliyey. Haddee runtaa Ilaahay sida jeceshaha u yeel, cibaanka wuu muuqdaa, xitaa fiiriya. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Wallaahi murugta, wallahi hadda way aamin lahayn oo cibaanka soo noqdo. Teeda kaleeta aan dadka YouTube-ka daawa ma ahaan jirin. Ayada markay YouTube-keeda aa bartay, wallaahi hadda YouTube markaa gal, marmarka qaar keyga markaa dhigxtaa ma fiiriyo, meesheeda gala, wax kasta meesheeda gala, waa booqana. Maxaa laa YouTube dhan nuur male ilaa adaa shida jirtay. Off, hambalyo.
Ugu dambeyn Sundus Ayaale YouTube-keedi waa loo soo celiyey. Hambalyo. Gacantana hadda ay ku haysataa baa la yidhahda. Wax walbana waa u caadi. YouTube-keediina fartaa laga saaray, wayna haysataa, waana soo fiirin kartaan. Searchinta YouTube wax ku qori kartaan Sundus Ayaale YouTube-keedii, wuu idin soo baxaya. Anaa hadda soo fiiriyey, Sundus Ayaale YouTube-keedii waa haysataa, waa lagu wareejiyey. Hambalyo, hambalyo gabadha yarta, hooyada yarta kartida badan, waqti dheer iyo juhdi dheer ee kusoo tacabtay, ugu dambeyn Ilaahay cadowga uga soo qaaday. Hambalyo abaaye macaan. Hadda wax kasta bedelo, wax kasta si kasta ka dhigo. Marka abaaye, hadda sidaad awl u xargoon jirta, u baashaali jirtana u baashaal. Gabar karti badan oo sharaf badan, akhlaaq badan, 100% abaaye guulaysaa ku leeyahay. Ugu dambeyna YouTube-keedii gacantay ku haysataa, wayna haysataa, taasna waa clear. YouTube-keediina waa kaa Sundus ayaa halkaa saaran.
Sundus Ayaanle gabadhan awowgu ahaa waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamo ah oo babedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa naxayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meesheeda ka shaqayn jiray maxkamadda oo maseersan oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya iyaga meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuban Soy Soy iyo Nataasha iyo Safiye Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga day dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana weye gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya.
In iyadu kusoo qortay iyo inuu qof kale kusoo qoray talow saan ku garanaynaa? Al annagana xambaansaan noo sii daba, waanu iska sii daba soconaa uun. Yaa habeen dambena Naasir Ciga xaflad buu leeyahay. Raxmo Xasan baa ka heesaysa. Sanadka cusub wuxuu noogu dhacayaa Raxmo Xasan oo u heesaysa Naasir Cigo, musharax madaxweyne 2026 2027 madaxweyne taajirka. Heesna waa loo soo qaaday, beri baan soo dhigi doonaa. Dee hambalyo kulligiinba, waa inoo iyo xafladda.
Dee meesha dowladda ka jirta waa la xirayaa, soo maaha? Ilma adeertiis ciidanka ninka ugu sarreeya waxa weeye Asad Cismaan Diyaano.
Qalbiyana ma ilaalinayo horta. Kow ferasti waxa
Daarood intaan la aadin Majeerteena baa u badan. Ilma adeertiis, warniyo commentiga daaye, ilma adeertiis oo soo sii dayn kara oo baan ku yidhi u tegi kara baa cunug yar oo tiktokera intuu tegey, mataqaanaa, ay toole meesha la dhaho Stationka buu ka soo daayey. Bahdilka u dhiman waa noocma? Waa cunug yaroo fiidiyoyo laga hayo, waa cunug yaroo wanio. Commentiga sii daaya, saaxib. Maanta maalinteedii way waa doobinaya. Commentiga sii daaya, ilma adeerayaal. Social media Majeerteenow 10 sano baa ku jiraa. The one day TikTok waxaa soo galay 2020-kii. Calan iyo dhaqdhaq lagama aqoon. Keygaygaa intaa saa u soo qaaday oo saa u suray yah baan ku idhaahda, "Niyahow, naa fucking landheera Majeerteen baa ahay, niyahow." Intaa halkaa istaagay. Maanta maxaa igu baacsanaysaan, ilma adeerayaal? Waa Dhulbahante. Maxaa calankiisa u wadataa? Wax kale iguma haysataan. War Dhulbahante dhiig baa naga dhexeeya, waa ilma adeertannada. Kuma doorsan karo, niyo, uma niikin karo reero shisheeye. Waa ilma adeertay. Berri baa tan ka heshiinaysaan. War anigu meeshaa wax ka arkay kama arkaysaan. War si kasta isku haya, laakiin maanta ma dadkii igu caayi lahaabaa tihiin? Dhulbahantay wadataa oo cadowgeennaa. Goormuu cadowgaaga noqday? Goormuu cadowgaaga noqday Dhulbahanta? Ina adeer macaan ii soo fariiso maanta aa wada googoosanne. Goormuu cadowgaaga noqday? War anuu meel kale aa is haysataan inkuma doorsanayo oo halkaasaa idin saaranaya. Waa hadday Xasan noqoto shiikh, waa hadday meel kale noqoto, adinka iga xiga. Laakiin waxaa igu caynaysaan meel walba oo iga wada laalaadaan waa Dhulbahanta dartiise. Dhulbahanta goormuu cadowgaaga noqday?
Maya, wallaahi bilaahi, wiilka waa walaalkaaga xataa. Yeah. Ah. Okay, King Laqaayow, haye shiiq shiiqa.
Guys, gulaafka ma igu dheeshiin.
Guys, 2000 bes aa haray, 2000 bes.
Guys, 2K dira. Tixaame qalbi 2K dir, waan soo gaadhaynaaye.
Guys, waxaa samaysiin 2000 dira, 2000 dira, 2000 bes. Waa 1700, waa 1700.
Saambuus gaan baa mooda gurmud Dhulbaanta baan wacan gaadhay.
Bes.
Waxaa mooday saambuus la igu garaacay. Guys, gulaafka haddana mar labaad u dhici rabaa. Nyaadna meeqaa ku daawanaysa?
Iniga kumintile wax la isku dirtii maahina, wax ma hagaajisiinaya. Bal neefsada, gashaashada ii garaaca, neefsada.
Aniga hadda waxba iisoo qorqorayaan.
Haa, caadi waa, caadi waa, neefsada, neefsada.
Asuum.
Shaashada ii garaaca.
Muutaa tahay naayaa, midh ka hadli maayo. Khasiisadii ee xuntaa khasab baa igu leedahaa, block baa ku saaraya, khasab baana igu daawanaysaa. Shakshuuka ee xuntaa tarmuutada naayaa maaday dhalay marka aniga xukumaysid awooga afka ka was.
Saar baa kaaga badiyada Caasho iyo yaa joogo, yaa joogo.
Dhifiq baan soo qabanayaa.
Na soo qabo.
Es baa deganahay dee naagti aniga ii caydaa sharmuutada xuntaa ii taqaana aniga ayaa cajuusi oo qabsaadnaa.
Waxaan sii intaasa Soomaaliya oo faraxsan. Adeer, afkooda hala gelin dhifiqow. Adigu reerkaa Garxajisna waa taageertaa, reerkaasna waa reer waalid ku ah, iyagaana xukuumaddii haysta. Afkaa juha ka odhan afkaa daawo.
Mahiigaan in the building.
Laakiin waxyaaba.
Okay.